Waa mucjiso la yaab leh oo lagu arkay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waa wax aanu samayn karin qof bini aadan ah. Waa wax aan horu loogu arag ama naadir ku ah ama aan la aragba geyga Soomaalida intaa la joogo. Waxyaabaha uu samaynayo ma aha wax lagu arkay qof Soomaaliyeed ama bini aadan ah oo sameeya. Waa aragtaan hadda waxyaabuhu samaynayo. Waa mucjisadii oo caadi oo lagu arkay koonfurta Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa, laguma tilmaami karo wax naadir ama cusub. Wuxuu samaynayo waa aragtaan. Hal lug wuxuu ku taagnaan karaa in ka badan 2 saacadood. Sida uu sheegay, wuxuu ku lugayn karaa 20 kilomitir halkaa lug. Waxaa laga qaadi doonaa tajruubo. Sida waa aragtaan wuxuu samaynayo. Waa mucjiso lama odhan kara ee waxaa la odhan karaa magac cusub ha loo bixiyo, magac cusub oo lagu magacaabo waa in loo bixiyo. Tan waa nin talent leh. Wax yar waxaad isku dayda actionka inaad noo beddeshid. Wax yar actionka inaad noo beddeshid, mid ka mid a actionadaada. Allah, Allah, Allah! Waa aragtaan, waa aragtaan. Waa dad macadaayeer nooc kastay noqotaba. Waa wiil talent leh oo hal abuuro ah. Waa aragtaan, waa aragtaan. Ma jiro wiil Soomaaliyeed oo sidan oo kale samayn karaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee sideedoo kalea intooda badan waxay la baxeen halkay six pack la bixi lahaayeen usbag ama calool bag. Aad iyo aad. Waxaani ma aha usbag, waa six pack, ma aha calool bag, tan oo kale ma aha. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mas-uul, mas-uul, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cashirka dhabarkaan rabaa inaan la wadaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhowow. Bal gabdhaha iyo wiilasha wax tus oo wax tus, wax tus. Haye, haye, haye. Waa mucjiso. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda sentraalka Soomaaliya waxaa lagu arki karaa waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah. Muqdisho waxay haysaa ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo hibooyin kala nooca leh. Mas-uul, maasha Allah. Waa kumanaan taageerayaashiisa ah uu ku maaweeliyo ama habeenkii ugu maadeeyo sentraalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxay ka codsanayaan qaar ka mid a agshanadiisa si uu ugu soo bandhigo.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Abshir Aweys Macallin. Waxaa ku magac dheer ahaa macalinka mucjisooyinka.
Abshir, magacaaga?
Abshir Aweys Macallin.
Waxaaga mucjiso lama odhan kara, magac cusub in loo bixiyo u baahan tahay.
Mucjisooyin waaye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sidee ku baratay qaabkan? Waqti intee leeg bay kugu qaadatay?
Waqti waxay u qaadatay 2020-kii aan kusoo biiray ciyaarahan.
Halkee ku baratay?
Magaalada Muqdisho aan isku diyaar gareeyey.
Muqdishaad ku baratay, sidan ku noqotay, cilmigan ku baratay.
Maasha Allah, dalkayga hooyaa isku diyaar gareeyey. Xeebtana aan 3 sano oo kumbuleeta aan ku suganahay, aan cashiray iyo waxyaabo taalantiya oo ummadda aan la wadaagayo. Waxa shay walba la wadaagaa muhiima, soo maaha? Aqoontana waa shay muuqato oona qarsoomeynin.
Sidaanu aragno, kumanaan faniskaaga, taageerayaashaada ayaa hareeraheena oo kaa codsanayaan actionno kala gaara u samaysay.
asxaabtayda walaalahay. Maasha Allah. Diyaar.
Habeenada Jimcaha halkan baa timaadaa?
Haweenka Jimcada iyo maalmaha Jimcada iyo Khamiista xeebta Liido aan alxamdulilah dadka ku dhiirigeliyaa, wax ku tusaa. Cilmiga waxa waa itusi taabsi, waa wax muuqdo ee wada arkayaan, ma xaqari karaan mana inkiri karaan.
Dhallinyarada halkan taagtaagan ama sidayda ee xoogaa la baxay bahasha.
Maasha Allah. Waa inaad diyaar garay, inaad diyaar garay aan u baahanahay oo ayaga haddii ay u diyaar garaysan yihiin inay nolosha ee haygsi iyo nolol rabaan.
Dadka qaar halkan taagan waxay leeyihin insiba maaha ninkani, malaa meelo kale u ka yimid.
Waa wax dad badan oo saas dhahayaan waan arkaa oo alxamdulilah kan plastic waaye, kan waxa waaye computer waaye, kan maba daalayo. Daalka jirka waa laga saaraa oo shayga daalka ah waxa waaye caajis jirka galaayo. Waa ana ma caajisayo mana daalayo oo 3 saac 4 saac oo kumbuleta oo alamita oona hal mar aanan nasanin aan sameeyaa.
Sidaad horu sheegtay, lug baad ku socon kartaa 20.
Haa, 20, haa, ma harabaan ku tegi karaa.
Halkaad rabto.
Ma harabaan ku tegi karaa ilaa iyo daqiiqado fara badan aan ku socon karaa. Haddaa istaagsanaan la dhahana daqiiqadooyin fara badan aan ku taagnaa karaa hal lug kala gaar oo daqiiqadooyin fara badan aan ku taagnaahayo.